Taasna waxaa weeye waa wax laga xaali karo. Wixii dhintay dee wuu dhintay, laakiin waxa nool baa tashi u baahan. Okay, taa aan ka gudbo. Saddexdii qodob baa ii soo hadhay. 140 baatina maa sheergarisan baalka. Saddex qodob baan gelayaa. Ciise marka uu soo hiiliyey Idoor, Idoor oo dhan oo Daaroodka weyn marka uu dagaalka galo, Gudabiirsay marka uu galo dagaalka oo irir ahaan uu galo, Jaarso oo Oramaa marka la keensado, aniga oo nin Absame ah oo kuumada ah oo Kabla Laxa oo Dhulbahanta aanu isugu dhownahay Daarood xitaa marka la yidhaahda iyo Kabla Lax, xoog iyo xiniye iyo xeelad iyo caqli iyo hadalba Dhulbahanta inaan ku difaaco ma waxii diidahayaa jira? Maya. Caqliga saliimka ah middaa ogol, caqliga saliimka ah, garashada Ilahay baa dadka u qaybiyey. Aniga inta garashadayda ahaa yaay siinaysa taas. Nin walbana ninkuu iga xigaan garabka saarahayaa. Wuxuu yahay baan ahay, isaga wax la qabayaa. SSC dagaal baad soo gasheen, dagaalkaad soo gasheen siyaasadaad ku milanteen 99%. Puntland soo lama eedaynayo, haa, eedda qayb bay ku lahayd, laakiin 99% dhibka idin gaadhay siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiinna iyo garaadadiinna sabab u ahaa. Anuu hadalka kama ma daba maro. Iyagaa qolana Hargeysa joogtay, qolana ay meeshantada joogtay, nin walbana xeradiisiibuu ootay. Soomaali idinkaa sabab u ahaa. Dadka ululcasmiga ee waa dadka diinta loogu soo dhibay ama xukunka ama xukuma ama hogaamiya, haddii ay dadka ay khaldaan, meesha ay ku khaldaan weligood ma soo kabtaan dadku. Idinkaa sabab u ahaa. Cid intay soo weertay xabba idinku qabsatay miyaad jirtay? Maya. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بالنعمة إخوانا. Xadhigga Ilahay qabsada, mid ahaada, tafaraaruqa iska ilaaliya si aad cadowgiina uga guulaysataan. Waxaan u malaynayaa midnimadu waxa ay leedahay iyo midnimo la'aantu waxa ay leedahay Dhulbahantow inaad aragteen. Ninka ragga waxaa la yidhi laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. Haddii aad idinku isu xiniyo weynaataan ood isu muuqataan oo nin walba ninka kale uu u muuqdo ood idinku ficiltantaan, waxaa xaqiiqa inaydan cadow iska celinaynin. Waxba inaydan iska celinaynin. Midnimada waxa la yidhaahdo way idin anfacaysaa. Maanta waxaan u malaynayaa 30% dagaalka ma gelin, 20% Dhulbahanta dagaalka ma gelin. Idinkoo intaa ku midaysan oo dagaalka qalbi iyo quud iyo maskaxba ka midaysanna, taageerada Daarood ee maskax iyo muruq iyo maalba ah waxaad ku hesheen waxaa weeye waa midnimadiinna. Midnimada aad gaadheen baad ku gaadheen iyo dagaalka Idoor oo aynu ognahay waxa uu yahay oo cadow Daarood ah, dhibka uu ku hayay maxaasta iyo carruurta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Dhulbaante, taas oo Daarood oo dhan meel kasta u jooga boo ku ahayd. Garaadada hal baan leeyahay, garaadada hal baan leeyahay, siyaasiyiinta Dhulbaantana hal baan leeyahay, madaxweynaha SSC na hal baan leeyahay. Saddexdiinaas horta inaad midaysnaataan waa muhiim. Umusha waxa danta u ah waa ilmahana dan u ah, soo maaha? Saddexdiinaas oo midaysan waxa danta u ah baa Dhulbaantana dan u ah. Midnimadiinna waa muqadas. 800 oo wiil baa dhintay, saddex qof oo 300 oo qof baa disability ah oo curyaamo ah oo bira ku socdo idinla jooga. Qofka Dhulbaanta ee saaka u hawooda wixii shalay heerkan kada dadka gaadhsiiyey ee qolo inuu goosgeeyo dadkan kada oo la kala qaybsado oo jika nin kale uu galo ku tashanaya, Ninkaasu Dhulbaanta maaha, dhiigga Dhulbaanta maaha, dhiiggiisa waa in lagu baaro, waa in lagu laabto, DNA waa in laga qaado. Go'aan baad gaadheen. Puntland waxbaad wada dhisateen, waxaad wada dhisateen waad ku khasaarteen. Waxaad ugu khasaarteen siyaasiyiin badan oo Faroola ku jiro inay idin dhahaan meel geela lagu dhaqdo waa inay Laascaana noqoto, dibitaati xitaa ma yeelan karaan, qolna waa inay Puntland ka tirsanaato, qolna waa inay Somaliland ka tirsanaato. Heerkaas idin gaadhsiisay Puntland intay idin weerartay khasab miya idin ku soo qaadeen? Maya, kuwo idinka oo iimaanka Allah ka qaaday baa dhex ordaaya oo dadnimadiinni gatay oo sharaftiinni gatay oo mataacun qaliilan, wax yar oo maalmalaysi ah idin siistay oo sharaftiinna. Bal su'aal baan idin weydiinayaa: maamulka Khaatumo gobolka Sool keliya 500,000 buu Idoor maalin walba ka qaadan jiray cashuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Idoora wuxuu igu yidhi Berberada kada la yidhaahdo ilaa inta kale ee waqooyi galbeed Laascaana dakhliga ka soo gala inuuna ka soo gelin Somaliland. Maanaa waxa Idoor uu sameeyay 500,000 daily. Haddii dadniba ay jirto, haddii muwaafaqa ay jirto, 500,000 oo daily ah oo idin soo gasho oo dakhli ah oo idinka soo gasho cashuurta iyo kantaroolada Laascaano iyo ilaa Buuhoodle waa 15 milyan. 15 milyan Somaliland iyo Soomaali maamuladeeda oo dhan 1 milyan iyo bar, 2 milyan ayay budget u qaataan sanadkii. Dowlado dhan baa lagu biilaa haddii management la helo, haddii la helo midnimo, haddii la helo wax wanaagsan, haddii la helo management iyo dad daacad ka arrintantada. "Yes we can," buu yidhi Obama. Yes you can. Waad awoodaan wax walba inaad qabsataan. Arrintaa waa idinku hambalyeenaynaa, waana guul. Waxa idinku aad leedihiin inaad iimaansataan, aydaan aaminin irsaaqad inay Puntland idinka jirto, aydaan aaminin Somaliland inay idinka jirto. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdaan la hadlahayaa, maaha shacabka. Ilmihiinna ilmihiisu mustaqbalkiisa aad meelaysaan, arrintaas sharaf ay idiin tahay. Waxay sharaf u tahay hooyooyinka ku gablamay, waxay sharaf u tahay aabbooyinka gablamay ee carruurtoodii ku dhammaatay, waxay sharaf u tahay kuwa biraha ku socda ee curyaamiinta ah. Ya hadda markaan sidaa idin leeyahay, Puntland la colooba ma idin leeyihin, waa walaaladiin, dad bay idiin xigaan. Anuu nin Absamaanahay, xukuumada harti baa tihiin, idinkaa iska kixiga dhalasho ahaan, qoys baa tihiin hoose. Hadda markaan sidaa idin leeyahay, raalli ahaada, telefon baa soo galay oo dadkii oo dhan waa baxay. Markaan sidaa idin leeyahay, labada maamul waa isku mid, isku dan baa tihiin, difaaca iyo dhaqaalaha. Dadku waa isku dadkii, hal xaafad baa tihiin haddii qabiil la yidhaahdana. Waxaan idin leeyahay, idinkoo laba maamul oo garab iyo gaashaanba kala helahaya, haddana walaaltinimadiinnii iyo midnimadiinnii iyo hartinimadiinnii iyo dhalashadiinnii waa meesheedii, wax beddeli karana ma jiro, waa dhalasho. Waxaan idin leeyahay, ree SSC baan weli ku jiraa saddexdii qodobe. Ree SSC ow, maamulka aad walaalaha tihiin naf iyo maal iyo dhiig iyo dhuuxba waa idiin shubeen, welina waa idinla joogaan.
In aad laba maamul noqotaan, iyagana danbaa ugu jirta, idinkana danbaa idinku jirta. Saasayna idinku badisaa gees walba. Walaalaa tihiin. Dadkii dhammaaday iyo maatidii dhammaatay iyo gabdhihii asayda loo xidhay iyo hooyooyinkii gablamay, dantoodu waxay ku jirtaa in aynan noqonin mar dambe inay xaafad kale ka qadeeyaan, ee waxa iyagu ay leeyihiin iyo waxay u dagaalamahayeen iyo raggoodii iyo wiilashoodii waxay u dhinteen ay ku ekaadaan, oo ay sidaas wax ku qaybsadaan, oo ay sidaa dhulkooda nabadgeliyo gabdhaha iyo wiilasha ugu noolaadaan. Dantoodu saasay ku jirtaa. Shalay Somaliland baa laysaystay oo layska xoreeyey. Siyaasadda laguma heshiiyo. Berri haddaad idinku isku dhacdaan, haddana ma dagaal kale aad gelaysaan? Maya. Walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan, waana xoola yareeyaan. Yeena noqona arrintu. Dad walaalo abaatihiin, laakiin laba maamul baad leedihiin. Intaa SSC baan leeyahay. Puntland baa isoo hadhay. Waan dhegaysanayey siyaasiyiinta Puntland rag ka mid a hadalladoodii ilaa shalay. Waan fiirinhayey actionka ay dadku bixiyaan, shacbiga reer Puntland oo la wareysanhayaan fiirinhayey, oo mikrofoonka lala dhex qaaday Garoowe ilaa iyo Boosaaso labadaba waan dhegaystay. 99% fikirka aan aaminsanahay bay aaminsan yihiin dadka reer Puntland. Waxay leeyihin waa walaaladana. Wixii loo dhintay ee loo baaba'ay maamul SSC la yidhahda in la hela buu ahaa. Waana ku soo dhaweynayna walaalahana. Hiil iyo hoo iyo muruq iyo maal iyo maskaxna waa la garab taaganahay. Gobonnimo markaan idin leeyahay, reer Puntlandku waxaa daariyiin baa dadka qaar dhiigu ku kari, waxaa daariyiin way la haystaan siyaasadda. 1500 ee gaadhiga ee tiknika ee halkaa joogtay iyo door laga furtay, waxa loo furtay iyo intaas oo dhaawaca, 3000 oo dhaawac waxay u joogto, iyo intaas 1800 oo qof waxay u dhimatay, wuxuu ahaa in la helo maamul SSC la yidhaahdo. Ilaan hadalka in la kala saaraa loo baahan yahay, sirisaad waa la kala soocaa. Taasay ahayd. Taasuna waa muqadas. Daarood oo dhan baa aaminsan, Puntland oo dhan baa aaminsan. Nin siyaasi ah oo dan lahaa, nimankaad hadlahaya, siyaasiyiinta qaar aad hadlahaya waan arkay. Nin walba sidaa ay ugu badisay 17-ka xildhibaan bay ku xisaabtamahayeen. Reer Puntland waxaan idin leeyahay, waxgaradkiina iyo cuqaashiinu ha shireen hal sano oo ku meel gaadhay, indhaha u geliya Dani. Waxaadna bilowdaan 17-kii xubnood inaad u soo qaybisaan dadka deggan Puntland ee kale, ood meeshii buuxisaan, inaad buuxisaan. Doorashadiinniina hal sano ka bacdi aad qabsataan. Anugu saasaan dhihi lahaa, laakiin waajib waxaa idinku ah Khaatumo iyo idinku iyo walaaltinimadiinni bartii ay idin joogta in idin joogto. Hiilkan kadi iyo niman dhallinyaro oo aan siyaasadda la haysanin oo inaan ka hadla aana jeclaynba, waan idiin hiilinay, xiniyaan dul dhignay. Laa shukri cala alwaajib weeye inaad dul dhigtaan. Gaalkacyo 250 wiil oo 93-gii waxaa ku dhintay ee Dhulbaanta ah. Anugu xogta waan hayaa, siyaasadda waan la socdaa, ogaada hadda, oo u hiilinaya Majeerteen iyo Puntland. Marka Puntland wayba ka mid bay ahaayeen. Cabdullahi Yuusuf markii laga wadaadada uu la dagaalamahayeena, nimankii dagaalamahayee ugu badnaa 1500 waxay ahaayeen, ciidanka ugu badnaa waxay ahaayeen Dhulbaanta. Dagaalkii dowladda Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf uu Baydhabo ka gudbayna 1500 wiil oo Daraawiish oo Dhulbaantaa ku jirta. Inaad isu hiilisaan xaq baad isu leedihin, qows baa tihiin, waanu ku hilinay maaha. Dhulbaanta in loo hiliyo anuu ogaadana waajib saaran yahay, Majeerteen buu saaran yahay, Daarood oo dhan buu saaran yahay. Haddii loo hiiliyo Majeerteen in loo hiiliyo ay noqotana, war iskaashada labadiinuba cadow baa deris la tihiin, qolo walba si aad isu kaashataan iskaashada. Majeerteenna intaasaan leeyahay. Iidoor hal baan leeyahay: Fiima quujay kaalay, Fiima qiijay way soo socotaa, Fiima quuja nin bay u ololeynaysaa oo ina Diyaano iyo gacan ugu jirtaa. Waxaad akhriyaysaa inaad media la taagan yahay. Anigu hadalkiina macno badan uma sameeyo, because raaf kale hayaan idiin aqaanaa. Qac baa idinka yeedhay, qacdii idinka yeedhayna waa idinku jirtaa, taana idinkama tegeyso. Intaa bal haysta Idorow, inay idin anfacdana waan jeclaan lahaa. Way noo soo laaban ku gacan go'anoo saa kale baan arkayay, way soo laaban. Laascaanaan tegi doonaa, Dhulbahanta wuu iskhilaafi doonaa, inna meel hebrey raaci doonta. War dhegaysta, war Idoorow, shalay waxaad lahaydeen waanu buufinaynaa, maantana waxaad rajo ka qabtaan Yaa maantana waxaad taagan tihiin iyagaa islayn doona. War islayn mahayo. Daarood waa idinka rag fiican yahay. Daarood odayaal buu leeyahay. Hartina waa idinka rag fiican yahay. Dhulbahantana islayn mahayo. Kayskaas waa kays laga gudbay. War wixiinu idinku fillaadaan reeafkan hayo. Intaasaan idin leeyahay. Oramadii maxooma idiin tari weyday iyo wixii aad u yeedhanayseen iyo wajanaga burqanay. War waa idin salaamaya kulligii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, labada maamul ha iskaashadaan, garabna ha isu noqdaan, cadowgana ha iska kaashadaan. Laba maamul baanu uga baahannahay annagoo Daarooda. Meesha ayaan uga baahannahay SSC iyo maamul la yidhaahdo Puntland baanu u baahannahay. Taasayna inoogu badisaa, Soomaalina wax kula qaybsan karnaa. Intaasaanu annagu aaminsannahay.